Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dulmari doonaa qodobo dhowr ah oo ka mid yihiin Cabdiqaadir Firdhiye waraysigii lala yeeshay ee kaga hadlay maxaabiista iyo waxa laga yeelayo, iyo qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland ee ku sugnaa Laascanood oo iyagana geeriyooday, iyo kuwo kaloo xanuuno badan hadda mataqana iyagana ku dhaceen ama qabay.
Aqoonsiga ama wada shaqaynta aynu dowladda federaalka aynala shaqaynayso waxaa laynaga siistay maxaabiist la sii dayn doono.
Barnaamijkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxa uu khilaaf xoogan uu ka dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyadoon la soconay maalimadii shalay ilaa maanta in baraha bulshada lafteeda dood xoogan ay ka dhalatay, kadib markii raa-owdal ay dhaheen mataqana waa in ururka saxafiyiinta naloo magacaabo oo annaga mataqana aan sanadkan qabsana, haddii kale mataqana wax kala soconayo malahan. Dood xoogan baa arrintaa mataqana ayaa ka taagneyd. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa shaqaaqadii isi Khaatumo dhexdeed la xaliyey iyo weliba ciidamada kala duwan ee jiidaha lagu soo gurayo, hadday noqon lahayd dhanka SSC, hadday noqon lahayd dhanka Somaliland, labaduba intaba waxaa ka socdo abaabul ciidan oo aad u xoogan baa mataqana ayaa ka soconayo. Warbixino kala duwan baa inaga soo gaarayo halka iyada ah oo warar aan idinkaga helna oo rasmi ah, balse marka hore aan ku horumarno Cabdiqaadir Firdhiye iyo waxyaabihii uu ka yiri maxaabiista ku sugan Laascanood, kuwa geeriyooday, kuwa xanuunsan iyo waxa laga sameynayo. Intana wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay warqad u qortay xeer ilaalinta, iyadoo ka dalbanayso in telefishinka Universal in albaabada loo laabo, kadib markii telefishinkaasi uu bidhaamiyey waxyaabo badan oo ay xukuumadda Somaliland ay damacsaneed oo ku saabsan in qabiilka halkaas degan Ilaahay ku abuuray Carbeed in mataqan Oromo laga dhigo. Arrinta ayada dood xooggan baa ka dhalatay kadib markii doodii la qabtay dadka reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa ay ka falceliyeen oo dooda arkayseen habeenimada xalay ilaa shalay maanta baraha bulshada sida weyn mataqaana u taalay. Tii bay ka xanaaqday xukuumadda oo ay dhaheen telefishinka wax badan mataqana uu ifinayaa, saasna lagama rabin, oo waxay rabeen in mataqana wixii asagoo dubuuran in saa dadka lagu geliyo oo dhulka iyo badda iyo dadka wax dhan lala wareego iyo mataqana ayay rabeen. Balse dadka shacabka ahaa arrintii way ka dhiidhiyeen, wayna sheegeen isir ahaantooda cidda ay yihiin iyo weliba inayn marna suurtagal noqonaynin dhulkii dhaxalka awgedood inayn meel cidlaha ku bixinaynin oo Oromo aysan siinaynin. Marka taas marka waxay keentay in telefishinka la yirahda ha la xiro oo doodaha uu qabanaya ee inta badan dadweynaha uu ugu bidhaaminayo dhibaatada taagan ayay kaga soo horjeedeen. Balaatana Laascanood iyo weliba Firdhiye iyadana. Firdhiye waraysi buu mataqaana bixiyey, waxyaaba fara badan buu kaga hadlay oo ay ka mid ahaydba in kabixitaanka Puntland ee SSC Khaatumo la weydiiyey inay ku fududaadeen iyo in kale. Wuxuu sheegay xilligii garaadadu ay fadhiisteen oo dagaalka uu socday inay go-aan qaateen in SSC Khaatumo ay cagaheeda ku istaagto, isla markaasna xilligaasi 6dii February ilaa iyo hadda inta laga joogo oo hadda sanadba ku dhow in laga tashay arrinta iyada ah. Balse arrinta iyada ah iyadoo laakiin aysan weli ka wada fadhiisan maamulka Puntland inay ka baxeen. Marka Firdhiye isaga waxa uu arrintaas aada ugu dacwooday inuu arrintaa ay ka wada heshiiyeen ayna isku ogaayeen maamulka Puntland, hogaamiyaashooda, mucaaradka, isimada dhaqanka intaba inay mataqaana ay ka wixgeliyeen, inkasta oo se aysan gogol u dhigin oo arrintaas aysan kaga hadlin. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay maxaabiista iyo waxyaabaha laga yeelayo. Dee sida caadigan ognahay maxaabiista shuruuc baa ka taala dunida, shuruucdaasi oo ah in maxaabiistu dee intii dagaalkaa socdo in mataqana maxaabiista aan la iswadaarsanaynin ilaa inay duruuri inay yimaata ma ogi. Taa marka waxay keentay inuu Firdhiye uu shardi ku xiray ah kow in muxuu ahaa dagaalkan iyo duulaanka qaawan ee weli ay soo wado ee Somaliland in horta la joojiyo, kadib markaas imaanayso in laga heshiiyo. Maxaabiista tiradooda la weydiiyey wuxuu ku sheegay 292 meelahaas inay gaarayaan, iyo sidoo kale 50 ka mid inay qabaan xanuunka macaanka iyo dhiigkarka ay xanuunsan yihiin, oo uu ka mid yahay Faisal Botan. Mid ka mid ah maxaabiistaas isna mataqana inuu geeriyooday, waayo maxaabiista lafta mataqana waxay leeyihiin malakumood bay leeyihiin mataqana malaka nafta ka qaadaya oo ninkaasna mataqana waa dhimanaya. Taas marka lama dhihi karo jirdil dhibaato loo geystay mataqana ayaa lagu waxeeyey. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaabiista iyo qaabka oo dhaqmaan. Wuxuu sheegay Gooja Cadde iyo weliba Somaliland inay ka raysteen oo ay cayileen mataqaana ay shilis noqdeen oo hadda ay markii ay baraare iyo barwaaqo ay ku sugan yihiin, laba xabsi oo ku kala yaala magaalada Laascanoodna inay ku xiran yihiin. Marka wareysigaas wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanayo yuu ahaa. Marka dhanka maxaabiista inahaas ayuu mataqaana yuu ka dhahay oo uu ka sheegay. Somaliland ninkii ahaa waxaa isku dhacsan Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Guddi uu magacaabay madaxweynaha oo loo dhiibay muxuu ahaa Saylici yuu guddi kale ka daba magacaabay madaxweynaha. Taa marka waxay keentay inay isku khilaafaan oo isku gafaan. Sidoo kale waxaa arrintaa iyadana keentay dood kale oo xoogan markii maanta uu ka soo muuqan waayo golaha wasiirada kulankoodii lagu ansixinay miisaaniyadda 2024 uu ka maqnaa. Sidoo kale waxay dood xoogan ay ka taagneed maalmahan iyadana wariyaasha Somaliland, muxuu ahaa guddoomiyihii ay dooran lahaayeen, in xukuumadda ay faragelin qaawan inay ku hayso. Taa marka dadka reer Awdal, gaar ahaan Boorama ka soo jeedo, wariyaasha habeennimadii xalay ilaa shalay baraha bulshada aad bay uga hadlayeen oo ay lahaayeen ninka iyaga ay wataan bay dheheen, ninka haddii la dooran waayo dee meel laga jecel yahay baa mataqaana ayuu aadaya, oo ay ula jeedeen dee reer Laascaanood maanta lama hayo, way go-een, inaguna mataqaana waa go-ena. Marka halkaas xukuumaddu cadaadis xooggan baa lafteeda ay kala kulmaysa. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxay cadaysatay qof kasta oo iyaga mataqaana ka fikir duwan in la cadaadiyo, la dhibaateeyo, oo ilaa mataqaana markii dambe uu Somaliland inuu naco ka baxo lagu khasbo oo la gaarsiiyo. Haddaan tagna jiidaha hore ee dagaalka, ciidamadii Somaliland habeennimadii xalay ilaa shalay, weliba gaar ahaan beesha Habar Jeclo Biciida, yaa waxa ay ciidamadii u tirada badnaa ay keenayeen dhankan Boqodhankeer iyo dhanka kale mataqaana Qorlugud. Ciidamadaasi maanta u dambeysayba mataqaana qoryo akayaal ah ayaa loo qaybinayay oo la yidhi waa inaad dagaalka inaad gashaan sida u dhaqsiyaha badan. Danta laga leeyahayna ah in muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi muddo kororsigiisii inuu sii wato, xukun dheereysigiisi inuu sii wato oo kursigii inuu sii joogo. Taasna wuxuu ku sii joogi karaa oo keliya waa inuu dhiig daata oo dadkaas mataqaana isku madhaan oo dhibaatada dhacdo oo dhibka sii siyaado. Waana waxa danta ugu weyn ee kursigaas maanta ku hayo ee mataqaana ay qayb ka tahay. Marka danta uu ka leeyahay kursigana keliya waxaa weeye un muddada inay sii dheeraato dagaalka haddii uu sii socdo, laakiin haddii dagaalka istaago dee arrintaa iyada ma sii soconayso. Marka ciidamadan maalmihii dambeeye mataqaana dee waxay moodaa dad maskaxda ama aqliga laga soo siray oo intii la soo gidhaashay meesha la keenay. Marka aragto qaabka mataqaana niyadjabka waxa ka muuqdo, laakiin dagaal bay isku soo diyaariyeen. Dee dagaalna waa la ogyahay waxa meesha mataqaana ka dhacayo. Dee wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, nin kastana waa ogyahay. Cidda ka soo horeysana mataqaana way garanay, iyaga laftooda way is ogyihiin, waayo waxay ku dagaalaan dhulkooda maaha. Haddii dhulkooda uu ahaan lahaa maanta dee waxaa la dhihi lahaa mataqaana beeshaa dhul baa ka maqan, laakiin maanta wax dhul oo ka maqan mataqaana ma jirto. Keliya waxa ay doonayaan waxaa weeye un inay samaystaan dhul ballaarsi. Dhul ballaarsi dee Oroma mataqaana intay samaysay bay socon weyday, oo xaggana Axmaara ka socon weyday, xaggana mataqaana Ogaadeen ka socon weyday, xaggana mataqaana Canfarta ka socon weydayo waa soo koobay. Marka maalimadii shalay iyo daradii waxaa jirta shaqaaqo xoogan oo u dhexaysay Dhulbaanta dhexdiisa. Tiina maanta mataqaana waa la soo xaliyey, oo waa kii garaadada labada garaad Jaamac ay ka heshiiyeen arrinta iyada ahayd, gaarigii iyo wixii isku haystay. Haddana aad moodo AC Khaatumo ee dhan u jihaysatay oo xaaladda siday ahayd marka hore aysan noqonaynin. Baraha bulshada dadka isticmaalo markii la soo geliyay muuqaalada aan kaga hadlaynay ee Dhulbahanta iyo qaabka isku dhaceen, dadka inta badan way caytamayaan. Dhulbahanta haddaad doonaysaan inaan laydinka hadlin, ceebtiina banaanka ha keenina, oo calanka Somaliland shalay aad saarayseen Laascaanood iyo kuwa lamide ha soo duubina. Haddii laakiin aad soo duubtaan baraha bulshada waa laga hadlay waana la falanqeyn, waayo idinkaa ceebtiina banaanka keenaya. Markastoo ceebtiina banaanka ay timaadaan waa markasta oo idinkaa laydinka hadlaya, laakiin suurtagal maaha annagana lagama hadli karo, waxna lagama sheegi karo. Ceebtaanana mataqaanaya ma qarinayno, dee taas suurtagal maaha. Mar haddii wixii aad banaanka aad keentaan waa laydinka hadlay, laakiin sidii waa hore aad samayn jirteen wixiina hoos u samaysta. Maamulada ka jira Soomaaliya mid aan mataqaanaa gudihiisa aan isku dhacsana mataqaanaa ma jirto. Jubbaland waxay isku dhacsanaayeen muxuu ahaa gobolka Gadow ilaa ku dhawaad 5 sano ka badan bay isku dhacsanaayeen. Saas ay tahay weligood isma dagaalin, weligood ceebtooda banaanka ma imaanin, keliya mataqaana hoos bay u dhamaysanayeen. Waayo idinkoo mataqaanaa hal bil ama 2 bilood jira ceebtiina banaanka mataqaanaa keenay, oo dagaalkan hal gaari ee mataqaana la isku dagaalaya, oo ninkaas sargaalka mataqaana ku dhintay wada garanaysaan ee wanaagsanaa ee loo baahnaa mataqaana inuu difaaca qarannimada iyo Soomaaliyeed iyo weliba SSC Khaatumo u soo dagaalay, dhiig u soo horay, dhibaatada u soo maray, inaa maanta gacantiin aad ku waxaysaan dee wax aqligala mataqaana maaha. Marka waxaa loo baahan yahay marka khilaafaadkan jira ee dhexdiina ah inaad hoos u xalisaan, laakiin inaad markii baraha bulshada la imaataan anagoo ree hebel, anagoo ree hebel, maxaa ree hebel ah? Hal jifaa tihiin, hal jifa yaa tihiin markii Soomaaliya mataqaana loo fiiriyo. Marka jifinimadiina isku ilaaliya, is astura. 2 sano oo kumeel gaara la idin siiyey, labadaas sano oo kumeel gaarka si wanaagsan ku waxaya. Innaga baraha bulshada isticmaalno, maalinkii aad dhagax tuurka bilowdeen, habeenkii Hadraawi la dilayba aniga yaan bilaabay inaan qadiyadda SSC Khaatumo inaan difaaco. Hadda waxaan arkaynay habeennimadii xalay iyo habeen ka horreeyey markaan ka hadalnay khilaafka dhexdeeda ka jira, In cay fara badan baraha bulshada mataqana aad marinayseen, kaga soo hadlayseen. Taas waxay ka mid tahay marka in qof kasta oo idin dirira ama idin garab istaaga inaynan mataqaanaaye wanaag u hayn marka qaar, oo xataa hadday maalin mataqaana wax uu sameeyo inaan u dulqaadanayn. Waa waxaa la yiraahdo Dhulbaantaha waa fudud yihiin, fudeed baa kasta dhaafinaya. Marka fudeedka farada badan joojiya. Maamulada dhammaan way ka jirta. Xasan Sheekh oo ictiraafay oo mataqaana yaa haysateen waxaynayseen gabadha Fahiima oo mataqaana hadda inkastoo dee yar sibirraxatay oo walaashiin ah iyo habeen maalin baraha bulshada laga caynaya oo loo taagan yahay. Warnimo iyo isilaaliya oo xaaladda dejiya oo saan mataqaana ka bedela oo maamulkan sidii uu ku nagaan lahaa. Waxaad u dhexaysaan laba seef aad u dhexaysaan. Puntlandna idiima hayso mataqaana naseexa iyo wanaag idiima hayso, Somaliland xabada aad isugu kin jirtaan. Keliya waxaad kaga badbaadi kartaan inaad Puntland walaaladiin ah aad garab wanaagsan iyo hadal wanaagsan kula dhaqantaan, halka Somaliland xabadda idinkaga dhexaysa. Somaliland lafteeda waa inaad wanaag kula dhaqantaan dadka mataqaana idinka laftooda walaaladiin, inkastoo dirir idin dhex martay, waa la heshiin doonaa berri ka maalin. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.